أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Nolosha Muna. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax kaloo qurux badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayga nabadda nagu soo celiyaa mahad iskale. Maanta maalin roobaad waaye. Jawiga inaan ka hadalno leh waaye meeshaan wadankan saas ah. Qofka subaxi markuu soo kaco, kow jiko wuxuu fiirinaa daaqada, baraf maa da'aay, roob maa da'aay, maanta qorax maa jirto, maxaa la dhihi jiray, jawi see waaye, dharkee gashtaa, maxaa igu fiican, quraac yaraa sameysana insha Allah. Meeshaas ukunaa kusoo qasay, waxaa kusoo daray dil yar iyo cusbo amba bahal yar oo cagaar oo carfaayo iyo cusbo. Ukuntii waa taasaa hadda dhag meeshaasaa kusoo shubay, dab daciifa kusoo sameeyey, tartiibkeeda u bislaanaysaa. Marka insha Allah ila jooga ilaa iyo dhammaadka. Qada yaraa sameynaa, banaanka aadaa, waa i raacaysa naftirkiina. Adinka hataa hawa u baahan tihiin, hawo inaad soo qaadatiin waa banaanka idin soo tustusaa. Guriga dhexdiisa in lagu jiro ma fiicna. Waakaas ukunta dhinaca kale usoo gediyey, tartiibkeeda usoo bislaatay. Rootiga iga dhamaada maanta, halkaas xabo rootigaa soo saartay, rootiga iyo caanaha iga dhamaadeen. Waa soo quraacday alxamdulilah. Banaanka imaaday, roobka da'ayo wuu istaag, laakiin dhulka wuu qoyan yahay. Saas uu qoyan yahay hadhow markaa soo socdana waa idin tusaa, fiiriya le. Wallaahi waxaa waaye soo dhulka biyaha u caba, qorax yara imaatay, qaleel oo noqday. Intii yaroo dukaanka ku jira le waa dukaankii aan soo galay. Waa kana waxaana iska duuduubanayay, wuxuu agyiila rootiga u baahanahay. Marka indho u roon yahay qurux kaliya waa rootiga. Waa kaasaa. Maxaa la dhihi jiray, subax hore waa subax hore waa haddana maaragta rootigii dhan waxaa u maleysaa lagu kala kacay. Rootigii caanihian soo qaatay, waa soo baxay. Hadda idin tusaa banaanka, qorax yara imaatay, fiiri soo noqday. Meeshaan waxaa waa roob haduu da'ana ciyaan hadso qaleel meeshaasaa roob ku da'ay yaa isdhahay, laakiin coosaska ma arkin weli waxaa u maleysaa in biyo biyo yara ka muuqdaano. Marka waa kaasaa qaleel waaye. Guriga imaada hadda, biyo yaraa dabka soo saaray, cusbo yaraa kusoo daray, qorfe yaraa kusoo tuuraa, bariis cadaan ah iyo maraq maala amba soos yaraa u sameynaa. Heel qorfaa ka wadaa, heelkii qorfaa isku qaldaa, qorfo yaraa kusoo tuuray ama kusoo dhex riday, dhowr xabo filfil ah. Khalaas waay. Bariiskana saakay markii oo soo kacay oo quraacda iyo waxaas sameynaya aan bariiska biyo ku shubay, baasta markaasaan la sii dhigay, waa ka tegey. Bariiska bis waa saas uu diyaar ku yahay, cusbo iyo labadaas qorfo leh lagu dhaafaa iyo filfishaas yar. Suugada hadda howsheeda galaa, waxaa u bedelaa dabka, waxaa u bedelaa dhinaca ku karinaya moogi dhinaca kale dabka u gaabina, asi saasoo diyaar ku yahay amba isaa karsamaya dab yaroo daciif ah. Waa kana hadda birtaawadeeda soo qaatay, qudaartaas yariiska oo diyaarka kusoo shubay, subag yar amba ismoor yaraa kusoo shuba amba batar yar. Haata basbaas yaraa ku daraa oo miro miro ah. Waxaa ku daraa bocorka, barbarooniga shiidan. Waxaa kaloo kusoo daray maraq digaag iyo cusbo. Intaas leeba ku sameeyay, liin dhanaana ku daray, laakiin ma aadan arkinina. Liin dhanaan yar oo caag ku jirtaa ku shubay. Qudaarta waa soo gegediyey, iyo dab badan ma qaadaysa. Malaayga laftirkiisa kasii daran. Malaayga oo wadanka malaay maskiin waaye, dab badan iyo waxaas kan waa ugu sii daran yahay. Anigana ma sameyn hadda saasa asoo buskeet buskeet camal dukaankaaba saas lagu gadaaba khafiifkaas. Waa is soo dhex geliyey cooking cream aa la dhahaa maleyna, amba gareeda amba caano cuntada lagu kariyo. Kaasaa kusoo shubay, saasoo diyaar ku yahay. Waa soo daboolay, bariiskii imaaday. Waxaa waaye magaciisa sabiib aa kusoo darayaa. Sabiibkii aa kusoo daraa hadda. Waa soo qadeynay alxamdulilah, Ilaah noo daaweeyo.
Meeshaana wiif jik alaab dhaqow yaa alaabtii aan soo dhaqaa. Qashinka oo hoose kartoomaga caanaha iyo waxaas ka dhamaadaan waxaa waaye meel gooni ah oo lagu ridayaa. Marka qashin aan rabaa inaan kala saasaaro kartoonka caanaha iyo wixiiba baakad ku sameysan amba baakad waxay rabaan ha ahaadaano, bacaha, baakada, wixii qaleel ah oo dhan. Waxaa waaye ii sheeg, bac oo gooniha jirto oo loogu talagalay aa ku ridee. Wixii cunto cunto oo qoyaan ah, waxay rabaan ha ahaadaan, cunto cunto kaa soo hartay, qashinka oo yaryarka, hilibka waxaa ka gogoys, digaaga waxaasna waxaa ku shubeysaa geed yar oo adi baakeed adi wargeed warqad warqad camal eh. Marka kuwaas xoogaa kala sameeyey, xataa ma idin tusinin. Waxaa waaye kala nadiifi waaye. Hadhowta haddii lagugu arko adigoo ku ridaysid, isku dhex ridee kartoonka caanaha, hilibka jabka kaa soo hara, qobka mooska, yaanyada, waxaas hadaa lagugu qabto, waxaa waaye ganaaxaadaa lagu baraa. Meeshaan waa lagu tababaraa. Marka intaa guriga joogtaa lagu sheegaabo, laba geedaa lagu siinaa, waxaa lagu dhahaa wixii qaleel eh inta ku rid, wixii qoyaan ahna inta ku rid. Marka bini'aadana wax yar iska kaa dhex gagala. Marka inaa kala nadiifiyaan rabaa insha Allah. Kabacdi jawiga roob waa hadda videoga codka saarayo. Marka qaxwo yar iska karsanaya iyo daange yar, insha Allah gadaal ka arki doontiin. Marka hore alaabtaa soo dhammeynaa. Hadda wax yaraaba ii dhiman, waa soo dhameeyay. Meeshaa tirtiraa kartoomo yaroo meesha kore saarana, alaabtii oo qashinka aa diyaariyay albaabkaa sii dhigay. Qashinka aa maxaa la dhihi jiray kusoo ridaa asagane. Kabacdi waa dhamaataba, howl mataalo. Tartiibkaaga tii videogaaga la iska edit gareysa, waa iska naso. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa kan hadda waa isagu jeediin halkaas xaba caanaha wax yar ku jira asagana hadda oo beenbeen ah. Wax yaraa meelaha ku shubay kartoonka. Waxaa taaganahay wixii kartoon dhanba iga bixiyaan taaganahay, maadaama qashinkii wax dhan rabay inaan iska nadiifiyo, iska qaado, meesha loogu talagalay banaanka aa geeyo. Waa kala saasaaray. Liin oo qolof laga fiiqay iyo waxaasaa aa lagu dhex riday. Marka waa arkay maahan shir kheyr aa arkay, waa ka bixiyey. Marka tii meesha waxaa ku rida loogu talagalay waa kaasaa. Hadda waa soo nadiifiyey tartiib. Waxaa waaye daanga dubo baa galaya, waa arki doontiin mar dhow. Animaa dubaay daangada mashiinka waxaa gelinaa mikrogaasaa dhex dhigay, meel oo loogu talagalaa jirto. Halkaas waa idin tusaa umaleynaa kaamaradaas u socoto, gacanta ku hayaa, meeshaasaa taabanaya. Daangada inta iisii dubmaysana jalmada dabka ii saaran, biyo karkaraayo. Qaxwo yaraa rabaa inaa sameysto. Halkaas hadda tartiib usoo buc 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 ee dhehe, codka idinka xiray. Intaa qaxwada sameysanaya daangada meesha ku jira 2 daqiiqo iyo waxaa ku qoraya umaleynaa, 3 daqiiqa wax dhimanaa loogu talagala umaleynaa. Markaad taabatid meesha daangada aad taabatid, waa kaas hadda eber aa soo baxa amba waxaa soo baxa woo dhamaaday. Saasoo u soo guurta midka budta usoo noqday, ilaa way soo dumatay daangadii dhan. Waa kanaha daangada meeshaas ku shubaa hadda. Kuleel waaye, kaamarada gacanta ku hayaa. Kaamarada dhulka inaa dhiga waa oo geedka furisa u kulushahay le. Laakiin daangadeedii qaxweeda iska soo qaatay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waa iska nasana, video sameysaa galaa. Guntii gabagabadii soo gaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.